Haddaad soo duushaan oo Jacdaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Sababtu waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo. Waa laydinka qaxin karaa, laakiin laydinkama qabsan karo. War buu eeriyada dadkan aad ku soo socotaan, Muusow, aad dadka ku jabinayso, Maxamed Kaahinow, dadka aad ku jabinayso, dad isyaqaano oo wada dhashay baynu nahay. Reer weliba intuu degana wuu yaqaanaa, reer weliba inta reero kale oo ay qaraaban yihiin ka dambeeyaanna wuu yaqaanaa. Waxaan kugula talinayaa, ha soo duulin, wiilashaada hayso, dhaqaalahaagana hayso.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoran Ayaan la Cabdi. Hadday tahay markii koowaad aad na soo booqataan, na soo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yara inayn kasoo hadalno reerkii yaraa ee Dhulbaanto oo baroortay oo garaadadii oohin afka ay furteen. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo oohin afka furtay oo ka cabaaday awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sheegay oo yidhina yaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa duulaan ayaa naga nagu tahay oo gobolkii Sool ayaa haddana nagu soo weeraraysa, xaggan kalena Buuhoodlay ku weeraraysa. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa waxa uu sheegay maanta inaanay iyagu duulaan ahayn. Idinka arkaya, marna way ooyayaan, marna way soo weerartamayaan. Xaggan hoosena weerar bay ka wadaan, xagganna oohin bay ka wadaan. Waa garaadadii oohin bay ayaa afka furteen. Waxay leeyihin, anagu duulaan idinkuma lihin, meeshiina jooga walaalayaalow, magaaladii Laascaanood ha nagu soo duulina. Wuxuu idhi waa la ogyahay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay iminka saanad military ay heleen, ay awoodooda kor loo soo qaaday, ay hubka iyo rasaastuba ay keydka ugu jiraan, gawaadhi nooca iyo nooc nooc ciidanka loo keenay. Idinka arkaya, reerkii yara way cabaadayaan iyadoon weli lasoo gaadhin oo gobolkii Sool weli Somaliland gacanta aanay ku soo dhigin ayay garaadadii oohin furanayaan. Idinka arkaya, way ka dul ooyayaan. Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe wuu ooyayaa, wuxuu leeyahay, war xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland yaanay annaga na soo weerarin, walaalayaalow, dhulkiina waad haysataan, annagu dhulkayaga waanu haysanaa, nadaaya. Oo shalay miyaan ahayd markii ay huwantu lahayd waxaan weeraraynaa gobolkii Sanaag, iyagoo oon Sanaagba lahayn Dhulbaanta sawkilaha waan weeraraynaa? Iminka markay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaq military ay ka fuliyeen jiidaha dagaalka, wedi ka arkaya garaadadii durba inay iminka cabaadkooga ay bilaabayeen ay ooyayaan. Bal waxaan idiin hayaa muuqaal Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe uu sheegayo, uu leeyahay, Muusow, haddii aad Gooja Caddo ku aad timaado, sidii unbaad u jabi doontaan, dagaalkuna uu soconayo, ma joogsanayo ilaa intuu Dhulbaanta guulaysanayo. Yidhi yaa gobolka Sool mar kale ayaa la doonaya in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku rogaal celiyaan aanay huwanta kusoo duushay gobolka Sool ayay doonayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay ka soo saaraan, ay awood military markan ku miquuriyaan. Garaad Cabdirasaaq Soofe wuxuu yidhi, yaa Muusow, inaad habeen iyo maalin aad rasaas aad la soo degayso yaa waanu ognahay. Sida adiga ciidamada huwanta ay basaasin kuugu jiraan ayaa annaga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay basaasin nuugu jiraanoo xogtaada habeen iyo maalin waa naloo soo gudbiya. Si adiga xogtayada laguu soo gudbiyo, annaga xogtaada waa naloo soo gudbiya. Muusow, ka joog buu leeyahay, haddaad mar dambe Gooja Cadda soo weerarto yaa waad ku jabi doontaa, dagaalkuna joogsan maayuu yidhi. Ninkii nooli yaa dadkan dal aan dhulkan aad kusoo duulayso dadkiisuunbaa u hadhi doona. Weydinka arkaya, weli laysma gaadhin cabaadka ka dhacayana marka saa nafta looga qabto reerka. Weydinka arkaya, cabaad way ooyayaan. Waa garaadadii oo shuban oohin afka furtay ayaan idiin hayaa. Bal muuqaalka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaan idiin haya, bal billi caleyg muuqaalkiisaas in yar ila daawada.
Haddaad soo duushaan oo Jacdaba soo gaadhaan oo Laascaanood laga qaxo mar labaad oo Buuhoodle laga qaxo, dagaalkaasi inkastaba ha socdo, waxaad ku khasbanaan doontaan maalin maalmaha ka mida kabihiinna idinkoo kabaha ka cararay inaad dib u naabataan baad ku khasbanaan doontaan. Sababtu waxa weeye, idinka Burco iyo Hargeysa laydinkama qabsan karo. Waa laydinka qaxin karaa, laakiin laydinkama qabsan karo. War buu eeriyada dadkan aad ku soo socotaan, Muusow, aad dadka ku jabinayso, Maxamed Kaahinow, dadka aad ku jabinayso, dad isyaqaano oo wada dhashay baynu nahay. Reer weliba intuu degana wuu yaqaanaa, reer weliba inta reero kale oo ay qaraaban yihiin ka dambeeyaanna wuu yaqaanaa. Waxaan kugula talinayaa, ha soo duulin, wiilashaada hayso, dhaqaalahaagana hayso.
Idinka arkaya, waa Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oohinayo afka furanaya.
Waxa uu kasii walaacsanyay awoodda ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka cabsi qabaa in magaaladii Laascanood haddana iyagii oo lagu geliyo, oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqdhaqaaq military ayay wadeen ayaamihii ugu dambeeyey, hadday noqoto xagga iyo Buuhooda iyo hadday noqoto xagga iyo magaalada Laascanood. Jiidihii dagaalka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqdhaqaaq ayuu ka waday. Wuxuu ihi: Muusow, waa la ogyahay inaad duulaan culus aad kusoo qaadayso gobolkii Sool oo doonayso mar labaad inaad ku qabsato, waad ku jabi doontaa, buu yidhi. Haddaad Gooja Caddaas tiraahdo weerar oo qabso, haddii ay aad qabsato, buu yidhi, lacala dagaalkaasi ma joogsanayo, wuu soconaya ilaa intaan anigu aan ka guulaysano dhulkayaga aanu ka talinayna, buu yidhi. Idinkaa arkaya, cabaad bay furanayaan reerkii markaa oo yar la geliyo, laga yar qabto, nafta saa looga yar qabto. Idinkaa arkaya, way ooyayaan habeen iyo maalin, way cabaadayaan, yaa mana fadhiyayaan. Oo idinku marka aad leedihi waxaan soo weeraraynaa gobolkii Sanaag, dee iska celiya ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Dhulbahanta lala dagaalamana, ya wuxuu odhanaya waana la xasuuqo, waanu dhammaano, meelahaasi ka buryootamaya. Dhalinyartii yaryareed ee gobolka Sool ee magaalada Laascanood ee lagu duulay, ee 14-ka koofiyadood ee garaado ay ku duuleen, ee xubnahoogii wax ku waxyeeloobay, ayay maanta waxa ay oohin iyo baroor ay kala dul baroorteen dhalinyartii yaryare ee kibirka u dhaawacantay, ee kibirka waxyeeladu usoo gaadhay, ee kibirka ugu curyaamay. Maanta waxa haddaad weydiiso, war maxaad u curyaantay, ma garanayaan dhalinyartaa yaryar. Dhalinyartaa yaryar fikirkii ay garaadadu aamisnaayeen, siiba Garaadlaawa, Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa laga dhaadhiciyey. Idinka arkaya inay ooyayaan. Huwantii macaludaro ayaa ku dilaysa magaaladii Laascanood, gaajo ayay ugu baktaysaa. Ya dadkan iminka ay soo urursanayaan Dhulbahanta ee naafooyinka ay u baroordiiqayaan dadkii ku dhintay dagaalkii ka socday magaalada Laascanood, intan kalena aad arkaysaan ay ku dhaawacantayna naf uma hayaan. Keliyaata wuxun bay ku dawarsanayaanuun, na soo caawiya caalamkow, dadkii wax ku waxyeeloobay ayaanu magaalada Laascanood aan wax ugu aan xarun uga dhisayna. Waa been waxaas. 14-kan koofiyadood Ilaahay ummadda Dhulbahantaha ka qabto. 14-kaa koofiyadood, siiba Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali, hadduu Ilaahay ka dhex qabto, Dhulbaanta wuu hagaagaya, meel buu Dhulbaanta iyo aayihiisa meel buu ka tashanaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yaa dhaqdhaqaaqyo military ayay wadaan ayaamihii ugu dambeeyey. Waxaa jiri doona ayaamaha soo socda dagaalo culus oo ka dhici doona gobolka Sool oo layskugu waraysan doono, oo kiironi reerka uu hadhi doono, ama huwantaa talin oo sidaa gobolka Sool ku qaaday oo dhulkooga waa looga soo bixi, ama ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xuduudaha dalka Somaliland soo sugi doona. Cadowga Somaliland iyo dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascanood ee Dhulbaanta ee kusoo duulay, ee huwantu hor kacayso, ee argagixisadu hor kacayso, waa lasoo afjari doonaa dhowaan. Dhowaan waa lasoo afjari doonaa. Ya reereynta iyo mahadinta iyo garaadadu iyo qosolka ay huwantu ay ku jirto waxaa bedeli doontaa baroor iyo meydadka oo bata ayaa bedeli doonta. Kii roon baa reerka u hadhay, kii weligiiba talin jirin baa talin. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamo ahayn gobolka Sool ka talin mayso weligiiba. Waa nili suto dheereeyey, waxaad ka heshaan baad leedihi. Marka dagaal lasoo qaaday ay arkaan dhaqdhaqaaq iyo awoodda military, wuxuu yihi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, ya Muusow, waa la og yahay in hub iyo rasaas iyo ay nooc walba uu dekadii Berbera uu kuu yaallo, oo doonayso markan weerar culus iyo duufaano culus inaad gobolkii Sool ku kiciso, xaggaanaad Buuhoodle kaga dhirbaxdo. Waa run, waa jirtaa, Buuhoodlana waa lagu dhirbaaxayaa, xaggana waxaa lagaga dhirbaaxaya magaaladii Laascanood, dabeedna ilaa Yoocadii xuduudda dalka Jamhuuriyadda Somaliland waa lasoo xidhaya. Oo halkaydi mari waad ku halaagmaysaan. Waa marka aad ku qoomameyn lahaydeen Ilaahayow bixiyo badbaadi. Maxaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 25-kii Augusto, ya xusuusta aad leedihiin imika xasuusnaada, ya waxaa soo mari doonta reerkaa yara imka iyo huwantaa yare ismahadinta ku jirta. Maalin maalin maalintaa maalin ka daran oo murugaaba soo socota, oo magaaladii Laascanood laga qixi doono, maatidii ka qixi doonto. Wuxuu yihi Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe, Muusow, maatida ha naga qixin. Berigii dhawood baad maatida naga qixisay, iminkana bilaa caleyk maatida ha naga qixin. Maatida yaa qixinaya? 14-ka garaad ee Dhulbahanto ayaa maatida qaxinaya. Ilma adeerayaal, garaadow, ummadan alla iyo inta aad doonta waad ku tacdiyeyseen, yaa alla iyo ciddaad doonta waad ka disheen, waad ka dhaawacdeen, dhalinyartii yaryaraa waad curyaamiseen. Yaa iskaga taga, duca helo, iskaga taga. Haddii maanta 14-ka garaad lala xisaabtami waayo, oo inta mid mid lasoo istaajiyay lala xisaabtami waayo, yaa beriba Aakhiro ayay xisaabi dambaysaa. Dhalinyartaa yaryar ee Dhulbaante ee cadaalad weyday, ee kibirka ay garaadadu ay ugu dhinteen, ee kibirka ugu dhaawacmeen, ee xubnahoogii ku waayey, ee maanta alla iyo waxa ay faa'iide ay hayaan aanay jirin, ee haddana garaadadu idinka arkaya say u hadlayaan. Dadkii maanta wax ku waxyeeloobay dagaalkii ka socday magaalada Laascanood ee baroodiiqda lagu sameynaya gobolka Sool, ya in ay haddana sidaa ay garaadadu ugu tacadiyaan. Laakiinse aakhiro ayay xisaabi taallaa. Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, ummadaada lagu weydiinaya wixii dembiya dhakada ka dhacay ya magaalada Laascanood. Waxaa dhakada looga saari doonaa Garaadlaawo, Garaad Jaamac Garaad Cali, tuuga Dhulbaanta dhakada looga saari doonaa. Waan sii ooyaya, waan soo ooyaya, kala daaya, marna soo yaaca, marna sii yaaca, cabaadka fura, beesha caalamka istusa, wallahi waxaad doonta albaabo walba gargaraaca, wallahi bay ka tahay. War hadday tahay muuqaalkii koowaad, markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu cimaamada, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa la cabdoodina sidaayo fi amaani.